Welcome Headway Beginner. My name is Em, and I'm a teacher from England.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada caawa iyo buuggan iyo aadka aad ku qiimaha badan. Waxaa la yidhahdaa New Headway Beginner, fifth edition, Oxford University Press ayaa iskale. Buuggan waa buug aad iyo aad u caawiya dadka luqadda Ingiriiska ku ah bilowga, isagoo ka dhisaya ku hadalka, grammarka ama naxwaha sidaa u taqaanaba. Haddaba hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin kala dhigdhigi doonaa chapterka ugu horeeyo ee buuggani loo yaqaano New Headway Beginner fifth edition. Bal haddaba aanu kurgalno siduu u bilowdo, annagoo hadba fasiri doona casharka meesha uu marayo iyo waxa la leeyahay. Kusoo dhawaada.
This is Unit 1 of Headway Beginner. In this unit, you will learn how to introduce yourself in English.
Chapterkani waxay tiri waxaad ku baran doontaa hello la yidhaahdo, qaabka aad isku bari lahayd dadka kale ama aad adiga faahfaahin isaga bixin lahayd. Introduction ayaa la yidhahdaa, introduction, faahfaahin sidaad uga bixin lahayd naftaada. Balan aragno ardadan soo socota qaabka ay faahfaahinta uga bixinayaan naftooda.
Hello, I'm Monica.
Hi.
Hello, waxay tiri, hello, I am Monica. I am Monica. Hello and I am Monica. Aniga waxaan ahay Monica. Haye, aniga waxaan ahay Monica.
Hello, I'm Monica.
Hello, I am Monica. Hello, haye, I am Monica. Aniga waxaan ahay Monica. Marka markaa rabto inaad adiga naftaada faahfaahin ka bixiso, waxa ugu horeeyo ee laga rabo inaad faahfaahinta ka bixiso horta waa inaad is sheegto adiga magacaaga. Haa, magacaaga inaad is sheegto. Hello, I am Monica. Haye, bal aan aragno qeybaha xiga.
Hi, my name's Marco.
Hi iyo hello waa isku mid, waa haye oo kale. My name is Marco. My name is Marco. Hi, my name is Marco. Tusaale, qof markaad iska hor imaataan ayna isgaranayn ama adiga aad u tagto oo aad rabto inaad is sheegto, keliyata waxaa kugu filan "Hi, I am Marco." Hello, I am Marco. Midaad doonto.
You will also learn the names of everyday items in English.
Waxaad kaloo baran doontaa magacyada everyday items, sheeyada ama ashyaada maalin walba la isticmaalo, sida hadba aad ku arkaysaan shaashadda, hamburgerkii, computerkii, sawirkii iyo gaarigii baska ahaa. Marka waxaad kaloo ku baran doontaan sida sheyada maalin walba la isticmaalo Ingiriis loogu dhaho ama magacyadooda hadba sidaad dhahdaba.
A sandwich, a laptop, a photo, a bus.
Tusaale waxay usoo qaadatay afarta eray: a sandwich, hamburger, hamburger, sandwich, hamburger. Haye, a laptop, sandwich, sambusa waa dhihi kartaa. Hamburger macnihii sandwich, ereyga sandwich macnihiisa ayaa waxaa ah shay laba shay dhexdooda lagu ciriiriyey. Hadba sida arkaysid hamburgerka ama sambuuska dhexdiisa in la geliyo qudaar ama hilib. A laptop, laptop. A photo, sawir. A bus, bus.
What's this in English?
What is this in English? Kani English maxaa lagu yidhaahdaa?
It's a phone.
It is a phone. Waa telephone.
One, two, three. In this unit, you will also learn the numbers from 1 to 10.
Unitkan sidoo kale waxaad ku baran doontaa nambarada qaabka loogu dhawaaqo, adigoo weliba aad iyo aad u baran doona qaabka loogu dhawaaqo British English.
Mr. Class, go online to learn and practice. Have fun.
Online-ka ayaad ka baran kartaa ereyadan qaabka hadda anaga aan u dhigayno. London College, kusoo dhawow London College. London College wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, khaas ahaan jaamka kasoo horjeedka masjidka Alhidaaya. Nambarka shaashada idin saaran ayaad kala soo xiriiri kardhaan. Shaashada ayaan idin soo saari doonaa hadduu Ilaahay hadmo. Bal hore aan u galno casharka.
See you soon.
I'm Nari.
Hello.
1.1.
Hello, I'm Mara.
Hello, I'm Leo.
Hello, I'm Nari.
Cashirkani cashirkii hadda aan idin soo introduce garaynay ama aan idin soo sheegnay ayuu daba socdaa, qaabka aad naftaada uga bixin karto faahfaahin. Tusaale, casharka ugu horeeya wuxuu noqday saddex qof oo magacyadooda sheegaya. Magacooda markay kuu sheegaan ayaad baranaysaa. Kow, hello, haye, I am Mara, waxaa la dhahaa Mara. Wiilka xiga wuxuu yidhi, hello, haye, I am Leo, magacayga waa Leo. Gabadha xigta waxay tiri, hello, I am Nari. Hello, aniga waxaan la dhahaa Nari.
1.2. What's your name?
Hello.
Qaybta xigta waxaad ku baran doontaa marka la yiraahdo ama lagu weydiiyo su-aasha magacaa ama what's your name, qaabkii aad uga jawaabi lahayd ayaad halkan ku baranaysaa. Bal aan hore u galno.
I'm Serena. What's your name?
My name's Tom.
Hello, Tom.
Okay, fiir wada sheekaysiga gaaban ee aad shaashada ku arkaysaan. Serena iyo Tom ayaa ku wada sheekaysanaya. Serena waxay tiri, hello, haye, I am Serena, aniga waxaa la yidhahaa Serena. What's your name? Adiga magacaa? My name is Tom, magacayga waa Tom. Serena waxay tiri, hello Tom. Tom bal haye. Macnihii qaabka qofka loo weydiiyo magaciisa waxa ugu fiican adiga marka hore inaad magacaaga u sheegto, kadibna aad kaa kiisa weydiiso. Wuxuu helayaa kalsooni uu kaaga jawaabo. Markii loo barbar dhigo marka aad qofka adigu iska weydiiso magaciisa adiga oo aanan u sheegin kaaga. Tusaale, Serena waxay tiri, hello, haye, I am Serena, aniga waxaa la yidhahaa Serena. What's your name? Adiga magacaa? Tom wuxuu yidhi, my name is Tom. Tom ayaa la yidhahaa magacayga. Serena waxay tiri, hello Tom. Tom bal iska war, maadaama ay magaciisa u sheegtay. Waxaad casharadan iyo kuwo kaloo lamid ah qaybta beginnerka, intermediate iyo advancedkaba ka baran kartaa London College oo hadda lagaga furay xaafadda Islii, khaas ahaan Jam Street, kasoo horjeedka masjidka Al Hidaya. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran, adigoo ku takhasusay luuqadda, kadibna qaadanaya diploma ama certificate laga aqoonsan yahay Ingiriiska iyo caalamka intiisa kale. Kusoo dhawaada cashareena taxanaha ah.